Nikaax iyadoo dhamaada la isla jooga hadda marka qaarkood oo xumo ah oo wax isku qabanaa la garanaynin.
Taas ka waran bal.
Waa dembi, waa dembi, xaaraanay noqonaysaa markaa. Waa guur xalaal, galmo xalaal, zina
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aadaa idiin salaamaynaa, soo dhawaada mar kale. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad fiicantihiin, annagana alxamdulilah intaad nala jeceshiin, adinkana Ilaahayga idiin suurageliyey inaad muuqaalkan daawataan, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Waa barnaamij kaloo xiise gaara leh. Barnaamijkan sidaad inooga barateenba, maadaama arrimo bulsho uu yahay, anigii walaashay Fartuun ayaa halkan iskala daadihinayno. Barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay furiinka aan loo meeldayin oo degdega ah. Kaas ayaa maanta ka hadlaynaa. Haye Fartuun.
Waa dalaaq biduuni sabab, waa furiinkii oo sabab la-aan iska imaado oo qoyskii ama gabadha xaggeeda uu si sahal isaga imaado ama ninka xaggiisa uu ka yimaado, oo hadhowna markaas shalayto iyo ka dhalato ee maxay ahayd ka fiirsi la-aantii dhacday, qiil raadi iyo kan wayna badan tahay, zaaid ay u badan tahay.
Zaa'iday u badan tahay.
Marka gabadha xaggeeda uu ka imaado, shareecada gabadhii dalbato furiin sabab la-aan, malaa'igtaa lacnado oo maxay ahayd adoon dhib ku haynin inaa maxay ahayto aad reerkii iska dumiso oo ninkii iska lalaadiso, kuletii ku dhegto, xaraam waay. Waa rubama hadhow Ilaahi subxana wataala kugu ciqaabo waxyaabo kaleento iyo asagoo kaleba inaa heli weyso, arki weyso, oo arkaas duruuf ay kugu qabsato, aydan lama ogolo. Ninkiina sidoo kaleento haddii maxay ahayd gabadhi sabab la-aan reerka isaga dumiyo oo iyadoo gabadhi waxba ka halaynin uu iska maxay ahayd uu iska diro, hadhow waxaa laga nafsi inuu meeshaas ka yimaado oo hadhow mid jaxiimaha hadhow gacanta loo geliyo, wayna dhacdaa.
Fartuunay, mawduucan dabcan waana aragnaa gabdho maaragtay, siiba dumarka aniga ku arkay, raggana dabcan way jiraan, laakiin dumarka maaragtay waxay yiraahdaan dumarka iyo raggaba labadan arrintan way ay ka dhex taagan tahay. Kuwa qaar waxaa arkaysaa, Fartuun, isfuray kow, laba, dalqadii labaad, dalqadii saddexaad, markaas kadib haddana raadinaya qiil oo maanta dhan furiinkooda xitaa qaarkood saddexda inuu dhaafay buu mataqaanaa xargay goostayba.
Culimada ku agwareegsanaan. Marka haddana sheekh intuu u tago wuxuu leeyahay, sheekh qiil raadi. Waa wararsanaa iyo maxay ahayd maskaxdeeda ma joogin iyo ash ma ahayn iyo marka horeba Ilaahi subxana watacaala furiinka iyo dalaaqa ninka gacantiisa la geliyey, oo markii ninka arrijaalu qawaamuuna cala nisaa, haweenka ay mas-uuliyadda ka saaran tahay, waxa gacantiisa loo geliyay waxaa waa inuusan si fudud uu reerka u duminin.
Qiil raadi. Marka kaasoo kale ka waran.
Shaydaanka waxaa la dhahay maalinta dhan ibliiska weyn baduu fadhiyaa. Markuu shayaadiinta yaryareed uu maalinta soo adeejiyo, mid kasta maxaa qabato, waxaana qabto, waxaana qabtay, midka abaalmarin waxaa balays waxaa la siiyaa midka dhaho laba qofood oo isqabtay baan kala dumay, yaa maanta kala Aan kala geeyay oo reerkooda burburay.
aan kala geeye.
Marka ilmihii waa inaad ka fikirtaa, mustaqbalkooda dambe waa inaad ka fikirtaa. Gabadha inaynan kala harayn haddaad maxay ahayd aad furto, way kula soconaysaa, ilmaha idinka dhexeeyo, marka weliga kala dhamaanaynin. Maxaa marka inaan laisku sabraa fiican. Ayadana sidoo kaleento intay ilmihii aabood ka ceeriso oo maxay ahayto nin kala keento, ilmihii way ka kala cararayan, guriga ka kala cararayan, sheeka kuma jiro. Ama aawo aabaheen in la dhaho dhow, ama aabaheen aa dulmisay inay dhahaan oo ay carruurtii wax dareemaan. Marka quruxda waxay ku jirtaa qoyska in ay isla sabraana fiican oo maxay ahayto labada qofood ay isku dulqaataan. Sababta Qur-aanka suuratu nikaax kuma taalo, suuratu talaaqa ku taalo. Suurad nikaax lagu magac daro ma jirto. Dadka si sahla isaga guursadaa, laakiin furiin markuu yimaado ciddaa imaanayso, ciday tirsanaysaa, hadday uur leedahay, hadday maxay ahayd ay gabar yar tahay, hadday hooyo weyn tahay, hadday ilmo dhashay, nafaqadii ilmaha, kulli suuraddaa lagu wada sheegay. Marka inuusa dalaaqa sahlaneyn halkaasaa ka garanaysaa oo reerka aan si fudud loo ah maxay ahayd aan loo furin. Haddii si fudud reerkii loo dumiyo, hadhow marka maxay ahayd natiijo xumaa ka dhalanaysa, natiijo xumaa ka
Kolley waxaan filayaa, Fartuune, waa kolley kuwa ma aragtay oo furiinka toos ah dalbado ama caqabad markaas gabadha ay ku jirtay oo kale ama wiilka caqabad ay haysato oo kale oo isaga ayaga toos u dalbadaan, badanaa iskumaba soo laabtaan, maogtahay, mid iyo dhif ma ogiye.
Iskuma soo
Laakiin kuwa degdega ah waayo kuwaas maanta dhan isku soo laalaabto waxooda aysan dhammaanaynin.
Inta badan Haddii gabadha horta ay dhib gaara qabto oo ninka dhib ku qabto, nafaqa la-aan ku qabto, xuquuq la-aan ku qabto, dil uu jiro, gabadha garaacay, caay, bahdil, way dalbanaysaa oo fudud, marka aysan xamili karin noloshaan ninkaan lama wadi karo.
Dil uu jiro, cay ay jirto.
Qaadiga ama sheekhi markaas meeshii ka dhawaa ka furay gabadha. Markii arrintii la daraaseeyey, labadan qofood xalkooda inay kala tagaan. Taas waa marka waa dhib kaleento. Waxaa kaloo saxaabada ka dhex dhacday gabar inay nabigu u imaado calayhi salaatu wasalaam, ay dhahday Thaabit ibnu Qays laa aciiba calayhi diinan walaa khuluqan, Ninkan wax aan ku ceebeynaya diin wala akhlaaq ma jirto, laakiin nafteeda ma rabtay dhahda. Markaasuu Rasuulka sal alay wasalam wuxuu dhahay, beertiisi ma u celinaysaa? Uu dhahay, turidiina caleyhi xadiiqata, waa beeruu meher ahaan u siiyey. U celinaysaa? Markaas tiri, haa, waa u celinayaa. Maba beertiisi macaa wixiisa dhan qaatay dhahay.
Kuwaas waxay dhahaan madax furashada Soomaalida.
Madax furasho khulci waay. Markaas saxaabiga waxaa lagu yiri, aqbil xadiiqata wadaliqa, hal dalaaq ku fur, mana aysan isku soo laabanin. Marka taas waa naftii oo gabadha ay diidan tahay, ninkii ay diidan tahay. Ayadoo kale cagsi, ninkiina gabadhi maxaa asagoo rabin inta lagu daray, ama hooyihiis ku dartay ama aabihiis ku daray, gabadhii ay qancin weysay. Markaasoo kale inta tartiib u furaya, meherkeedii waxeedu siinaya, mana ku xadgudbaya, soon ku xadgudbin iyo markaas si tartiib usii daynaya. Marka ama gabadh ama nin walaalkiisaa siiyey ama nin saaxiibkiisaa siiyey. Soomaalida dadka isu gurguuriyaan, ama hooyadiisa u keentay ama walaashiisa ama adigu un qaab oon isaga usan dooqiisa ahaynaa loogu keenay.
Loogu keenay.
Markii uu guriga isugu wada yimaadeen, wuxuu arkay in gabadhan usan maxay ahayd usan Murtaax ku helin.
Ka helin.
Markaasoo kale si tartiib u furaya, wain aradtum istibdaala zawjin makaana zawjin wa aataytum ixdaahuna qindaaran falaa ta'khuduu minhu. Haddaa gabadhan iska bedesho, gabadh kale isku bedesho, wixii uu siiyey dhan waa far uga qaadaya, kama qaadan karo. Guri hadduu siiyey, meher hadduu siiyey, hadduu lacag siiyey, sideedu uga dhex baxaya. Asagaa furin kala imaada, moogta. Taasoo kale marka waa labadii qofood oo is anfici weysa.
Oo Labada qof ama ayagoo xitaa raalli ka wada ahba inay kala tagaan oo isku arkeen isku qanacsanayn ama aysan rabin.
Raalli ka wada ah, inay kala tagaan. Laakiin reerkii oo dhaqan Oo dhibaato jirin oon dhib jirin, inuu ninka gabadha si sahal dhag isaga siiyo.
Ama gabadha laftirkeeda ay ku dhegto kalarkee dhahdo waa inaad furtaa.
isaga siiso. Kala ku dhegto, hadhowna la shalaayo.
Ma haddana waaba la isku soo laaban. Soomaalida aad bay uga dhex jirtaa arrintaas in la isku soo laabto.
Xataa Nikaax iyadoo dhamaada laisla jooga hadda marka qaarkood oo xumo ah oo wax isku qabaan aan la garanaynin.
Taas ka waran bal.
Waa dembi, waa dembi, xaaraanay noqonaysaa markaa. Waa guur xalaal, galmo xaaraan, zinay gelaysaa. Marka lama ma la rabo marka horeba ka fiirso.
Ilmaha ku dhashana saas oo kale.
Ilmaha ku dhashan nikaax la'aan ay dhasheen, nikaax la'aan ay dhasheen. Marka horeba inaan lagu degdegin.
Almiina waxaaba u dhaantaa umalaynaa inay kala xanaaqaan oo mataqaanaa cabaar dhowr maalin kala qaataan, dan isku soo laabtaan, ay xal raadiyaan.
isku soo laabtaan, Haa, oo maxay ahayd ay ku degdegi lahayd.
bedelkay furin ku degdegi lahaayeen.
Ilmaha la fiiriyaa, danta ilmaha la fiiriyaa. Danta ilmaha waxay ku jirtaa labada waalidna isku meel kasoo toosaan.
Anaga laakiin dumarka aadan ugu fududaanaa arrintaas, soo ma?
Zaaid. Warqadda keenay leedahay.
Haddana waxaa waaye dadka hadhowna qayliyo oo dhaho uma malaynaynin sign oo ninkii daba orda haddana ayaga waaye, ha, oo dhahaan iisoo noqo iyo
Shalayta gasho, gabdhaha u badan. Hadhowna usoo noqon waayo.
Ha, marka aaday inoogu badan tahay.
Gabdhaha Soomaalida horta, gabdhaha adduunka waxay kaga duwan yihiin oo Ilaahay subxaana watacaala ay kaga duween gabdhaha kaleanta adduunka, hadday kartaa gabadha si sahlan nin kale uma guursato ama maxay ahayto looma guursado, sideeday ku duqoobaysaa. Marka laakiin teeni markii la furo, ku kalaa banaanka u taagan.
Waa la dafay.
Horaa ciddadii markay ku jirta waa tartanaa loogu jiraaba in ayada iska dhaafto waa meesheeda.
Waa nasiib fiican dee, ma xumo.
Waa nasiib ku socda gabdhaha Soomaalida haysto. Adduunka intiisa kale kama jirto.
Maasha Allah. Ha, bal ka waran Fartuuna, bal.
Carabta hadduu ninka gabadha furo oo ay isfahmi waayaan, gurigii, alaabtii, dahabkii, wax alla wuxuu kulla shay uu siiyey Xayub uu ka siinaa.
Waa ka qaadanaya.
Macal ilmihii xataa waa ka qaadaya. Keligeeda imaado wuxuu leeyahay Keligaa qaaday.
Boorsadaa keligaa qaado.
Kii tani waxdag taruux waxdag kule keligaa imaada adoo keliga xataa ilmaha waa laga reebaa. Marka maantana jilbihiisay ku oyna ku daba meeraysan inuu furo mara markay isku dhacaan. Marka laakiin anaga teen haddii lagu qaybsani kaleeto, fur, warqadda keen, waa iska laalaysa, warqaddii waa la siiyey. Haddii damac ku jira inay haddana iska sasabto, dhahad kaala soo noqoyo dagaal. Haddii kale waxaa laga yaabaa bartaas bay ku kala ku dafabo.
Marka Fartuunay, hadda waxaan ka hadlaynaa dadka mataqaanaa iyaga furiinka degdega ah, ragga iyo dumarkaba. Haddii marka taas ay dhacdo arrintan degdego, mar la isfuray, laba la isfuray, saddex la isfuray, waxaa meesha ku jirto Ha, dalqadihii way dhammaadeen.
Dalqadii waa dhamaadeen.
Gabadhan mararka qaar waxaa dhacdo ma aqaano, laakiin waan malayn un gabadhii ninka inay israbaan ay qiil raadiyaan, qiilka hadduu socon waayo kole nin kala soo mara camal.
Waa muxallal.
Taasoo kale.
Taas waa shareecada way diiday. Ninka saasoo kale muxallil nabigu waa lacnaday, lacana Allahu almuxallila walmuxallil lahu. Marka gabadhan kale markii oo leeyahay isku soo noqonaya in inta kala tageen oo nin kale uu tartiib u guursaday oo maxay Markii ninka kale muddo qabay ay kala tageen yaa jaanis kaleento Isku hela, isku soo guursan karaan.
oo iskood. Isku heleen.
Marka taas kale way dhacdaa, laakiin inaad tiraahda isoo xalan, waxaa laga yaabaa ninkii dambe inuu ku dhago oo laga fujin waayo. Waxa adiga ku aragtaa ku yirahdo hadda maxay ahayd uu furi waayeba, waxaasna maxay ahayd kii weynaa ay ku dhacdo. Nimanka qaar marka gabadha uu furo, hadda waa ku noqon haddana uu leeyahay shibuu ka dhahaa. Marka ama ha kusoo wacdo, isku noqon ha ku tiraahdo, ma soo dhahaysa, isla markiiba nin kale maxay ahayd guursadaba. Marka halkaas marka maxay ahayd kii kale ku dayacmada oo sida fudud gabadha wax u furay. Marka xaaraam waay, ma la ogolo ninka muxallilka shareecada oo waa ninka gabadhaanoo rabo inuu ninka ku laabato ama ninkaana gabadha.